Laga bilaabaynin baraka male bir weeyaan oo Islaam ku badbaadiya oo waanu baranay rabo how baaska naga xijaab. Waxaan marti qaadnay waxaa miiska noo fadhiya. Waxaan marti qaadnay waxaa miiska noo fadhiya wasiirka difaaca iyo maamulinta sare, wasiirka difaaca iyo maamulinta sare, Mudane Aadan Bahara oo dadka ugu macaan, Mudane Aadan Bahara oo dadka ugu macaan. Miyaad ka maqsooday mise hewaan marcelinhayaa? Oo Aadan waa qaaliyo, waa nin qiimo badan, wadani qarannimada jecel weeye, waa la qiray oo waa wiil qaran oo aabbihiis la quuri karin. Allow Aadan dahacado howyada naga degdegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Walaal badan sheekh noqotaa iyo istaadad noqotaa meeshan hayto cilmi nooguma dhibno. Ilaahay kheyr iyo fadli ha siiyo kuwii maaragtaa meeshan juhdiga ku bixiyeen, haween ha noqoto. Ilaahay maama Ruqyo maatira Aadan Barro meeshan hayto nimcadan badan maaragtaa noo hagaajiyey. Kuwii ku qalin jabiyeen oo wax ka qaateen oo kheyr qaateen Allah naga dhigo. Kuwii waxna baraayin xasanaad iyo ajir Allah ha siiyo. Hooyo hooyo waalidkood hadduu nool iyo aabba noqoyaa habar noqotaa, Allah maaragtaa xasanaadkaas hayto Allah haka waraabiyo insha Allahu. Dembigood iyo dembi waalidkooda Allah ha dhaafo. Anaguna kuwii wixii la bare kama run sheegaan Allah naga dhigo. Mudanaha wuu mahadsan insha Allahu. Aadan Barre kor buu noo qaaday, kor Allah u qaaday aakhire adduunka. Nin soo gale oo haween oo xushmaday oo maaragta inay wax u baahanto damcay oo maara arkay ma laho Aadan Barre aan ka ahayn. Wuu mahadsan, wuu mahadsan. Habartii qofkan ooga baxana aaqare adduunka Allah maaragtaa kii hajisa mariyo.
Walaalayaal, meeshan maxaadaraan u imaanay. Alxamdulilah, sheeqayni kheyrka badnaana soo booqday. Ilaahay ha noo daayo ducaadda, Ilaahay ha noo daayo. Baana dhool buuna siiya, baana dhool. Maxaadaradiisa wayna gashay. Waa sheekh maasha Allah, wuxuu ka hadlayo oo dhanba qalbiga iiga dhacaysa. Ani kulley inigana waa iniga wala dhacaysay. Baana dhool bay noo noqotay. Ilaahayga boqorkaa qalbiga ha noogu sifeeyo. Ilaahayga boqorkaa kuwii qaateenna Allah ha naga dhigo. Asagana Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ha siiyo. Mudanaha meeshan dhisana Ilaahayga boqorkaa nimcadan aan ku hoos jirno Ilaahay ha u balballaariyo. Maama Xaawo Koosaar, Ilaahayga boqorka ahaa miisaanka xasanaadka laha ugu kabo. Maamada meeshan loo waqafay Ilaahayga boqorkaa kama qadiyo. Annagana Rabbiga Raxmaanka kuwa ku hadoobeen oo ku wax qaateen Allah ha naga dhigo. Inbaa maanta imaanin oo nimcadan ka maqan, laakiin alxamdulilah annaga Ilaahay wuuna waafajiye. Marka walaalayaalow, aanu duceyno sheeqan, aanu duceyno. Waa ducaadeena noo soo haajire oo annaga daraaddeena noogu soo noqdo Nairobi. Ilaahayga boqorka ahaa ajir aan la koobi karin Allah ha siiyo. Annagana kuwii ka wax qaateen oo ku dhaqmeen Allah ha naga dhigo.
Ilaahay baan mahad u celinaynaa, alxamdu alshukru. Arrimo badan oo fara badan baan haween haddaana soo marnay. Annaga oo waxaan soo marnay la dhahayo bilcaan waxbarashadeeda wax ma taraysay, dugsi maxaa laga geyni, wiilashana la geyni. Haddana Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey annagoo weli adduunka taagan inay maanta noocay ahaataba sidan wax naloogu sheegayo, waxna naloo barayo, inaan Ilaahay mahad u celinaa xaq ah. Midka kale, maanta waktigan aan taaganahay rag iyo dumar way kala baxeen. Rag wuu tagay, waxa keliya ama ilmaha iyo ama dan cid hayo waa bilcaan. Waa inaan dadaalnaa oon ilmaheenna u dadaalnaa Oon diinta Islaamka barnaa, oon diinta Islaamka ku dadaalnaa. Haddaan intaa yeeli wayno, khasaare aakhriya khasaare adduunba waan qabanaynaa. Waa inaan taa ka dadaalno. Waxaa kaloo jirta wadaadka kabtaa nooga soo noqdee noo imaaday, waa inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay asagana miisaankiisa aakhare u saaro. Midka kale, waxaa la rabaa annaga haweenka ah inaan dib isu fiirino. Maxaan ku dhex jirnaa? Maxaan haynaa? Aan is ogaano, diinta Islaamkana aan saa u qaadno. Waxa kaliya maanta diinta qaadi kara waa hooyooyinka. Aabba waa waxyar wixii diin qaadi karo. Ninkaa u duceeya inuu Ilaahay khayr siiyo, annagana noo duceeya inaan, maxay ahayd, Ilaahay qalbiga annaga toosiyo, Ilaahay isku kayndugo.